Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan xayiraad saarin duulimaadkii magaalada Kismaayo. Qodobkani waxaa faahfaahintiisa noo haya wariyeen Cabdifataax Tolwaaye.
Hay-adda duulista hawada oo ka hadashay arrimaha duulimaadyada magaalada Kismaayo, iyadoo 23-kii bishan ay ahayd markii shirkadaha diyaaradaha lagu wargeliyey in aanay muddo 3 cisho ah wax duulimaada ka samayn karin magaalada Kismaayo. Kadib warqad ay heleen hay-adda duulista hawada ayaa war ka soo baxay maamulka hawada lagu sheegay in aanay waxba kala socon. Maareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya Axmed Macalin ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin wararka sheegaya in la xanimo duulimaadyadii magaalada Kismaayo muddo 3 cisho ah, balse uu tilmaamay in shirkadaha ku wargeliyeen oo keliya inay hay-adda 24 saac ka hor kusoo wargeliyaan duulimaadyada ay u aadayaan magaalada Kismaayo. Maareeyaha ayaa sheegay in hadalka ay ka maqleen oo keliya warbaahinta, iyadoo xusud ay mudan tahay in shalay oo taariikhdu ku beegneed 24-ka Sebteembar uu dhaqan galay amarkii xayiraadda lagu saaray duulimaadyada magaalada Kismaayo. Waxaan warbaahinta ka maqalnay, ayuu yidhi, in magaalada Kismaayo la xayiray oo diyaaraduhu tegi karin. La leeyahay ilaa 26-ka bishan laga gaarayo diyaaraduhu ma tegi karayaan magaalada Kismaayo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego inaanay jirin wax si rasmi ah uga soo baxay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo xadidaya diyaaradaha u duulaya magaalada Kismaayo. Wax walba waa caadi, ayuu yidhi. Waxaa jira oo keliya, ayuu yidhi, amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku amraya diyaaradaha in 24 saac ka hor intii aanay aadin magaalada Kismaayo ay soo codsadaan fasax. Taasna waa caadi, ayuu yidhi Axmed Macalin oo ah agaasimaha hay-adda socdaalka. Shirkadaha duulimaadyada rayidka oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in lagu wargeliyey in aanay Kismaayo u duuli karin muddo 3 maalmood ah, laga bilaabo 23-ka ilaa iyo 26-ka bishan, ayna dhaqan geliyeen amarkaas. Waxa ay xuseen in iyadoo ay amarkii hore aqbaleen, amar kale ka soo baxay hay-adda duulista hawada oo ahaa inay fasax qaataan 24 saac ka hor, oo haddana ka daba yimid go'aan kale oo lagu hakiyey muddo 3 maalmood ah duulimaadyada magaalada Kismaayo. Hadalka ka soo baxay maamulka hay-adda duulista ayaa u muuqda mid aan ka turjumayn xaqiiqada dhabta ah, maadaama shalay iyo maantay aanay Kismaayo ka tegin wax diyaarad duulimaadyada rayidka ee maalinlaha caadiga ah.
Hawooyinka horta intii Soomaaliya civil aviationka aanay gacanteeda kusoo wareegin hawada Soomaaliya, waxay iska ahaan jireen wax oo aan nidaam ku dhisnayn. Laakiin hadda sidii ay gacanta Soomaaliya hawada Soomaaliya usoo gashay, wax walba waxaan waafajinay nidaamka caalamiga iyo koodhadhka ay iskula hadlaan civil aviationada caalamka. Hadda maalan haddii Soomaaliya maanta oo kale xorriyaddeeda u dabaaldegayso, less than a minute ay qaadanaysaa xilliga dabaaldegu socdo in aan airspace-ka qayb ka mid ah aan u xirno in dabaaldegaasi ka dhaco. Less than a minute ayaa adduunka dhan ku gaarsiin karnaa. Sidaa si lamida haddii meel safetygeeda uu ciriiri galo ama waxyaabo kale ay ka jiraan oo carqalad ku noqon kara habsami u socodka gaadiidka hawada, less than a minute ayaa adduunka ku gaarsiin karnaa. Marka waxaan taa uga go' leeyahay inuu civil aviationka Soomaaliya horumarka uu sameeyey oo uu noqday mid la mida civil aviationada caalamka oo kale. Hadda caseka aad soo qaadanayso kale, baryahan waxaan ka maqlayay mediaha in Kismaayo kale la xiray oo aanay diyuuraduhu tegi karin, iyadoo laleeyahay ilaa 26-ka bisha laga gaarayo diyuurada ma tegi karto. Waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed u sheego in aanay jirin wax official ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo xadidaya dayuuradaha u duulaya Kismaayo. Wax walba waa caadi. Waxaa jira keliya directive ama amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku amraya diyuuradahaasi in ay 24 saac ka hor inta aanay aadin Kismaayo ay soo codsadaan fasax. Waana wax caadiya, adduunka way ka dhacdaa. Channelka caalamiga ayaan marnay, pilotska adduunkana waan isla fahanay, code la iskula xiriira ayaa jira. Channelkii saxdaa ayayna dowladda Soomaaliya u martay, waana wax normal oo caadi ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in aanay jirin wax xanibaada oo saaran Kismaayo, inaanay jirin. Dayuurado badan ayaa sidaasoo kale u soo codsaday oo procedurekii loo jeexay iyo awaamirtii ka soo baxday dowladda soo buuxiyey, iyaguna fasax ayay heleen, si normal ayayna Kismaayo ugu duuleen. Marka wax xadidaada oo xiritaana ma jiraan. Adduunka markii ay hawadaada ama airportadaada ama wadooyinka hawada loo maro.
Marka ay wax iska bedelaan oo ama wadda cusub samaysid ama airportkaada muddo gaaban uu xirnaanayo ama uu shil ka dhaco oo maaragtay obstruction uu dhex yaallo runwayga dhabahay diyuuradda waxaa ka dhigtaan, ama qalabka diyuuradaha lagu hago mid ka mida uu kaa fariisto, ama aa qalab cusub soo kordhiso, waxaa adduunka loogu sheegaa wax la yidhaha NOTAM oo notice to airman. Marka NOTAMkaas ayaad soo saaraysaa, koodhadh ayuu ku qoran yahay. Waxaa fahmi karaa dadka aviationka ka shaqeeya sida pilotyada, air traffic controllerska iyo bahda kale aviationka ayaa fahmi kara. Marka arrimahan aan hadda ka hadlayay waxaan ku soo saarnay NOTAMkaas. Marka NOTAMku wuxuu qeexayaa oo keliya waxa ay tahay pilotku inuu ka duulo point A oo point B tago, waxa ay tahay inuu maro iyo facilityga soo kordhay iyo waxa cilada gashay. Marka sidaas oo ahaa NOTAMka, one NOTAM ayaa hay'adda duulista ka soo baxay oo ku amraya pilotyada inay 24 saac ka hor soo codsadaan fasax marka ay u duulayaan Kismaayo. Marka kiina ilaa iyo hadda si habsamila ayuu ku socdaa, wax carqaladiina ma jiraan. Pilotiska iyo civil aviationka shaqaalada technicianka si smooth ayay arrintaas ugu socotaa.